Ciyaarteena kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena barnaamijkayga caawa aan kugu hay aad ayay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah Rio oo isagu go'aamiye abaalmarinta kubadda dahabka ee Ballon d'Or-ka cidda la siinayo. Wararkii ugu waaweynaa, Liverpool oo saxiix qaadatay, Cristiano oo isagu ku tuuray ninkii ahaa Messi, iyo weliba xidigaha Premier League ka baxaya naadiyada isku haysta tijaabada caafimaadka City xidiga u maray. Sidoo kale Victor Osimhen kooxday buu aadi doonaa Chelsea oo saxiix markaasi doonaysa inay qaadato. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, sii share gareeya saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin, muuqaalka like nagu dhiirigeliya, mahadsanidiin. Aanu ku bilownay xidigan waxaa la yidhahdaa Anderson, wuxuuna ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Atalanta ee waddankaasi Talyaaniga. Wararka ka imanaya waddankaasi waxay ku warramayaan laacibkan in aad la isugu hayo, isla markaana hardankii ugu cuslaa laacibkan naadiyada Ingiriiska uu ku dhex marayo. Xogaha waxay tilmaamayaan Manchester United iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi City ay ku dagaalamayaan. Shabakada La Gazzetta dello Sport ee kasoo baxda waddanka Talyaaniga, isla markaana ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay markii ay joogto Talyaaniga, ayaa waxay ku warramaysaa Manchester United iyo City inay la soo xiriireen maamulka Atalanta, ay doonayaan laacibkan inay qaataan. Marka la eego, ma jiro wax dalaba, wax markaa heshiis rasmi ama mabda'i xitaa, laakiin 40 ilaa 50 milyan ayay ku qiyaasaysaa Atalanta inay markaa laacibkan ku ogolaan doonaan inuu ka dhamaado. Tan iyo markaa bilowga xilciyaareedkii hore ayaa naadiyada markaa Ingiriisku ay daneynayeen, gaar ahaan Manchester United iyo Liverpool. Hadda City baa kusoo biirtay, taasoo xiiseedu bilowday bishii January aanu soo dhaafnay ee sanadka 2025-ka. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba United way ku hardami doonaan laacibkan. Markaasi waxaa jira oday la yidhaahdo Rio Ferdinand. Rio waa mid ka mid ah ragga cajiibka, isla markaana la qadariyo dunida kubadda cagta, waayo wuxuu ahaa difaac aliyey ahaa, soo maray dunida kubadda cagta, caalamkana markaasi wax badan laga bartay. Dabcan qof kasta uu leeyahay ilbiriqsiyo horumar iyo weliba markaa dib u dhaca, ilbiriqsiyo farxad iyo weliba markaa murugaa, ilbiriqsiyo culays iyo weliba markaasi wax kastaba markaa leh. Laakiin ninkan warkiisu waa la maqlaa, waa la qadariyaa. Markaa wuxuu ka hadlayaa hadda abaalmarinta Ballon d'Or-ku iyo cidda ay mudan tahay inay ku tartamaan. Horta caadiyan waxaa jirta, marka la eego abaalmarinta, marka laga hadlayo, cid kasta waxay ku sheegaysaa laacibka iyadoo ay u arkayso. Markaas wuxuu ku leeyahay anigu ama laacibka isku wadankiin ama tababaraha isku wadankiin, abaalmarin kasta la bixinayo ninkaabay dooranayaan. Cadaalad ma tahay mise maaha? Way adag tahay markaasi qof iyo isagu cadaalad ahaan u dooranaya. Horta wuxuu yidhi, mid baan idiin sheegayaa doorashada. Wuxuu yidhi aniga Yamal iyo Bellingham kala dooro baa Ferdinand. Wuxuu yidhi aniga Yamal baan dooranaya. Wuxuu yidhi Mbappe, xidiga Wirtz, Haaland iyo weliba Dembele iyo Raphinha marka kala dooro baa iyaguna Dembele buu doortay. Markaasi marka la eego laacibiintii cidda fiican, Lamine Yamal iyo Mbappe kala dooro baa layidhi. Marka wuxuu yidhi Yamin. Sidoo kale Haaland, Dembele iyo weliba markaasi Yamin, wuxuu doortay Dembele, laakiin Yamin iyo Haaland iyo Yamal buu doortay. Markaasi wuxuu yidhi Yamin anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi laacib jiilkan hogaamin doona buu ku tilmaamay, halka ugu sarreeya uu gaari doonaa buu yidhi hadda wixii ka dambeeya kubadda cagta, taasina wax kale oo ka furnaanaya ma jirto buu yidhi. Lamin waa imaanaya qima iyo halka ugu sarreysa buu tegayaa buu yidhi. Markaa Chelsea caawa suuqa iyadoo u xeraya, markaa Chelsea cidna kama daba hadli karto. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay dalab 35 milyan ah ayay miiska saareen, isla markaana xidiga Jamie Gittens ay iyagu markaasi doonayaan inay kusoo qaataan. Ma jiro wax Dortmund dalabkaasi ah, ani ma malaynayo, waali bay noqonaysaa Jamie Gittens in qiimahaas lagu soo markaa qaadan karo 35 milyan, sababtoo ah 5%, 10% ka mid a lacagtaasi waxay u dhici doontaa Man City, sababtoo ah haddii 35 milyan ay ku iibiyaan, 10% baa la fiirin doonaa qiimahay noqonayso, waa loo jari doonaa. Markaasi waxay u noqota way qaadan doonaan. Okay, lacagtay ka go-an tahay, waxay ka go-an tahay nadiga kubadda cagtahay markaasi Dortmund. Marka Dortmund ma malaynayo iyadoo 60 milyan, 70 milyan, iyadoo Jamie Gittens wuu fiican yahay, macnaa wow ma aha, laakiin mustawihiisu ma xuma, mustawa liita ma ku jiro. Markaasi wararka ka imanaya waddankaasi Ingiriisku iyo weliba markaa Sacuudigana xiise gaara bay markaasi usii kordhinayaan laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wararku waxay tilmaamayaan Victor inuu ka mid yahay laacibiinta aadka loogu dagaalamayo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu gaaray waddankaasi Nigeria. Ninkan ayaa markaa ka yimid magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana hadda uu naadiyada Ingiriisku go-aan ama naadiyada Sacuudigu uu ka go-aansan doonaa cidda uu ku biriyo.
Hilaal dalab bay iyadu diyaarisay, tijaabada caafimaadka way markaa diiwaangelisay. Laacibkan bay decision ka sugaysaa. Markaa maalimada beritola waxay noqon doontaa Hilaal maalinta ugu dambeysa ee laacibkan sugi doonto. Hadday weyso, laacib kale bay raadin doontaa. Isaguna go-aan buu gaari doonaa. Haddii uu Hilaal dooranayo, wuxuu dhihi doonaa yes, waan ku ogolaanaya. Haddii uu dooranayna, wuxuu dhihi doonaa walaalayaal oo aniga idima doonayo, meeshaad doontaan kale ka raadsada laacib kubadda cagta. Marka decisionkaas buu isagu qaadanayaa almost. Marka waa ka laacibkan waa laga yaaba. Marka ani ma garan karayo de Hilaal waa sax dhaqaale faa'iido leh, laakiin almost maanta waxaan qabaa 200, 250,000 in almost naadiga kubadda cagta markaasi Arsenal ama naadiyada Ingiriiska uu ka heli karo 200, 250,000 ma xuma. Marka absolutely 250,000 haddaad ka hesha xataa naadiyada macquul waay almost. Waa sax Sacuudiga lacagtiisa inaan wax loo dhigi jirin, laakiin adiga waxaad u baahan tahay ugu yaraan sanad ama 2 sano oo kale in mustawa wanaagsan adaad siiso. Chelsea oo kale hadda fiiri, striker bay raadinaysaa, inkastoo mushkilad indibaati ee kooxaha Ingiriiska ay uga baqayeenoo ninkan discipliinkiisu ma fiicna baa la yidhaahdaa. Arsenal waxay ku dhawaanaysaa qaadashada ninkan. Markaasi wararkii ugu dambeeyey Fabrizio Romano iyo weliba markaa warbaahinta kale dunidu waxay leedahay ninka markaasi Kepa Arrizabalaga, Mr Kepa, Mr ninka waxa waaye ninka mabaxay baa u diiwaan gashatay. Ninka ka war, ninka mabaxay ciyaar dhan uu isagu ciyaarayuu yidhi meel ma u socdo, mabaxay macnaha ma baxay macnaha meel ma u socdo buu iska soo jaray. War ninka soo bax baa loogu bedelaya, maba lii bedelayo, ma baxay. Warse wax u wadaa baa layidhi. Tababarihi dhan shaatiga inuu jeexo buu markaa keena. Marka hadda wuxuu ku dhawaanaya Arsenal. Warkii ugu dambe waxay tilmaamaya hadalladu inay gabagaba yihiin, isla markaana aad markaa loo tilmaamayo ilbaqsi kasta inay soo gabagaboobi karaan. Ayad Nuri tijaabada caafimaadka uga gudbay nadiga kubadda cagta City player almost waa lagu dhawaaqaya ninka. Warkiisuna waxaa leeyahay waa ahaaday oo gabagabo ayaa markaa ilbiriqsi kasta la filan karaya. Liverpool waxay qaadatay ninka markaasi golaayaha ah. Liverpool golaayahaas bay iyadu la wareegeysaayo. Canugu waa mustaqbal, canugu mustaqbalo waay. Canugu waxa waaye Liverpool waxay u diyaar garoobaysaa after 10 years kadib ama ina hadda mooyaane lagama fikirayo. Waxaa la yidhahdaa Amin Pechi, heshiis buu saxeexay, 20 jir waay, golaaye waqti dheer projectiga, waxaana uu ka yimid kooxda la yidhaahdo Puskás Academy. Waa Hungary, markaasi Hungary ayuu ka yimid, waana wiil Amiin la yidhaahdo, asalkiisa Carab inuu yahay baa la filaya. Marka wiilku waa wiil Carabeed asal ahaan, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka waa ka Thomas Frankina wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ama naadiya kale, laakiin ninkaas ba aad marka aad u advance gareeyeen, ninkaas bay rabaan. Laakiin ma malaynaya aniga, ninkaas waa nin shaqo waay, laakiin Tottenham waxa waaye maamulka hadda jooga waa maamul ma malaynayo inay iyagu markaasi wax badan samayn karaan. Sidoo kale João Pedro wararka la helayo isaguna waxaa leeyahay waa ka dhaman doonaa Brighton. Naadiyo badan baa isku haysta. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in naadiyada qaarkood ay aad ugu dagaalamayaan qaadashadiisa. Markaasi Arsenal iyo Liverpool ayaa ku jira, laakiin weli ilaa hadda ma jiraan waxay iyagu qaadeen. Waar ninkii ahaa Cristiano ma joogsanaya, moogtahay? Cristiano waa ku tuuray ninkii Messi ahaa. Wuxuu yidhi anigii, wuxuu yidhi dabcan horta dareen baan Messi u hayaa buu yidhi, nin macnaha qalbiga yani caatifa uu tilmaamay hataa weli yani qalbiga uu la dhaqaaqaya de tilmaam. Marka wuxuu yidhi masrax 15 sano waan ku hordamayna buu yidhi, waana xasuustaa buu yidhi inaan u turjumay luqadda Englishka xafladdii cashada ahayd ee Getenis. Markaasi muhiimadiisu wuxuu yidhi ninka ixtiraam iyo weliba si wanaagsan buu ila tacaamulay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi aniga ma sahlanayba. Marka sidoo kale waxaa la yidhi ka warran ninkii Lamine Yamal ahaa? War wuxuu yidhi cunug waa koraya abriya, ma ogtahay Lamine Yamal Cristiano laga celi weysanaa, kan wuxuu yidhi waa kala jibinaya, waa yeelaya beryahaas wada. Marka wuxuu yidhi cunugu waa wanaagsan yahay, cunug wanaagsan waa muhiimad buu leeyahay, canugu ha koredaa. Wuxuu yidhi hadaalinina in badan, ha cunug mustawa wanaagsan soo bandhigaya, cadaadiska ka yareeya buu yidhi, muhiimadiisa waxaas uma baahna buu yidhi. Markaas anigu muhiimad buu leeyahay, saa mustawi wanaagsan soo bandhigaya, maxaad u dhibaysaan buu yidhi. Markaasi maxaa u dhibaysaan buu tilmaamaya. Marka wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamaya. Cristiano marka ugu dambeyn waa usoo jawaabaya ninkii Lamine Yamal ahaa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga waan ku kulmi doonaa. Si share gareeya, saxibada wadaaga. Salaam.